Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
In Jaamalaaye, aad baan kuu salaamayaa adigoo nin reer Waraaba ah.
Waa gartay.
In Jaamalaaye, saaxiib baynu ahayn, gaadhigii Maqadana waynu wada saarnayn, gaadhigii Siciid Guuleedna waynu wada fuullay, madaarkana waa ku wada qayilnay. Dagaalkii Burco iyo kii Hargeysa labadaba waad nala gashay. Ilaahay baa ku daystay. Xabaddu maalintay kugu dhacday ee meesha tiin kale aad ku dhacdayna ninkii kusoo qaaday baan ahaa. Jaamalaaye, midhkan ku weydiinaya waxa weeye, ciidankaad caawa hor taagan tahay eed ka soo kaxaysay Ood Weyne, migiskooda noo sheeg gurmadkaa. Waxaad kaloo noo sheegtaa 12-ka nin ee iminka soo goostay ee lix Ciidagala yihiin oy Daa'uud yihiin, lixna ay yihiin Siciid Garxajis ee hadda gacanta ku haysaan ee ciidankaaga u soo galay.
Waayo Mujaahid Liibaan Ibraahim, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mr Baabulahi, waa sidaa aad u sheegtay. Waxa weeye horta ciidanka anigu aan wado waxa weeye waa ciidan isku dhafan oo Garxaajisa oo ah raggaa xaqudirarka. Waxaynu u sheegaynaa uun ummadda Soomaaliyeed iyo dadka intayna daawanaysaba, waxa weeye hadda Ood Weynaan ka soo baxnay. Ciidankaasi waa ciidan ah ciidan beesha Garxaajis oo khaasa ah, cid walba way leeyihiin.
Naclaba Gumbuur ma ku jiraan iyo Xirsi Cismaankii iyo Abakar Muuse iyo maxaad ciidankaas waa sidee?
Ciidanku waxa weeye, baaba guddoomiye, waa ciidan ah waxay u badan yihiin, allahuma mustacdiin, waxay leeyihiin Guunyo bay leeyihiin, Naclaba Gambuur bay leeyihiin, Baha Ismaaciil bay leeyihiin, Reewraa bay leeyihiin, Xirsi Cismaanha kala qaadin. Ciidankaasi waa ciidan awood buuxda leh oo isku dhafan. Waxaa noo sheegay in maanta Aad iyo aad.
Abakar Muuse ma idinku jiraan? Abakar Muuse ma idinku jiraan?
Aad iyo aad, guddoomiye.
Bilaal iyo Gabdoonkii ma idinku jiraan?
Aad iyo aad.
Yonis iyo Bahdile ma idinku jiraan?
Naclaba Yonis baa ila jooga, Naclaba Gumbuur baa nala jooga. Raggu waa dhammaystiran yihiin. Waxaan kuu sheegayaa, maadaama adigu mujaahid nin xeeladda dagaala fahmaya aad tahay oo raggii dee taariikhda baalka dahabka kaga jira 94 iyo markii ay waxaan ku uri bixulhaaniga wax dili kara ducaa qaadan maaye, saxarna uu ridi kari waayey. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa markaa raggaasi waa raggaa waxaa laga sheegay in jindagaagigii Garxaajis ninka in Axmed Tiir la yidhaahdo oo xidigta koowaad ku qaatay in adeerkii Ruma oo waran tag galay intuu nin Muse Cabdullaahi ku dilay oo booliska Burco yidhahdaan soo qabta. Weligiiba ahaa nin la karaysto in caawo.
Inoo daa ina Cabditiir waa inankeenii. Haddaba muran baa ka jira, isagu weerari maayo buu leeyahay, waana inankeenii. Siduu Muuse Biixi Nuux Taani uu qalad iyo saxba ugu raaco ayaynu ina Cabditiirna qalad iyo saxba ku raacaynaa, inagama fariisana.
Waa si wanaagsan.
Muuse Biixi, okay. Waxaad iiga warantaa lixda in 12-ka nin ee soo goostay ee iminka ciidankaaga ku jira ee ka soo goostay ina Cabditiir.
Guddoomiye, warka waan ku siinayaa adiga iyo ilaacadaada. Waxaan ku uri runtii saamaynta le. Marka waxa weeye 12 gaadhi oo khaas ah oo Garxaajis ah oo lixna ay yihiin Ciidagale, lixna Habaryoonsi baa annaga hadda noo yimi.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Warka wixii xogare kalena maadaama media fadhidid.
Ina Cabditiirna ina Cabditiirna waa inankeenii. Waxaa laga yaabaa saacadaha u dambaysa inuu inoo yimaado.
Inuu noo yimaado way dee khasab, way kalifaysaaba. Xabaal bay xigta ka maalin weyda baa
Iminka waaye korneylkii ku xigay waxay isku haystaan waa weeraraynaa iyo weerari mayno. Raggana lagama quusto, dhiiggu biyo maaha. Wararku isoo sheegaya waryahayga madhinow dirinow lama weerarayo buu leeyahay isagu.
Biyo maaha.
Qaar kalena waxay leeyihin waa la weeraraya. Ma laga yaabaa iyaga dhexdooda inuu khilaaf ka dhaco sida wararku haystaan ama ay idin sheegeen 12-ka nin ee Garxajis ee soo goosta?
Walaala, waxaa keenayaba Libaana, waxaa keenaya raggu maadaama ciidanku markuu isku duban yahay buu dee wax taraa xabadiisa iyo xeeladiisaba. Ciidanku hadduu filqo, waxa weeye intaa maanta halkaa la soo dejiyey, markay iminka lix gaadhi joogaan xaggan, dee maxaa hadhaya? Waxa kalena way kala biqbiqayaan.
Aad iyo
Iyagaaba kala dhaqaaqaya iyagoon xabadba lagu soo ridin.
Aad iyo aad. Laakiin weerarkay soo gaarayaa ninka ina Cabditiir la yidhaahdaa, waxay isku haystaan ku-xigeenkiisii ma weerarayno iyo waa weeraraynaa. Maxaad arrintaa ka og tahay eed nooga sheegi kartaa?
Waxa weeye dee horta cidda awoodda leh waa sarkaalka haysta Ku-xigeenka baawarkiisa waa ninka dee uga sarreeya shaqada. Marka isagu wuxuu leeyahay maya, xabada dhici maysa buu leeyahay. Isaguna wuxuu leeyahay dee waa nin la ridaye, war waanu weeraraynaa sida ilaha xoogaalka iyo ragga noo yiba ay xogta nagu siiyeen.
Aad iyo aad. Marka wax kastoo idinka hor yimaada ama weerar kastoo dhaca ama dabagale ma joogo, isagu wuxuu ku maqan yahay Qadar, laakiin ku-xigeenkiisii baa jooga. Ciidan kasta oo laydin soo diro oo bilayska ah, 50-ka nin ee meesha maraya 30 baa Garxajisa. Maxaad u faraysaa maadaama aad tahay mujaahid wata caawa 450 nin oo ciidanka ah? Maxaad leedahay? Waar isdhiiba oo soo raaca halganka iyo waajibka, ninoo ninaad ilmaadeertihiin yay taariikh kugu noqonin ee aad tooganin. Maxaad u faraysaa? Wayna maqlayaan.
Aad iyo aad mujaahid, waxaan leeyahay nimankaa Ilaahay naga beeray, waxa weeye sidii tii weyneed ee Soomaali weyn la odhan jiraba ka dhacday, dhigubya maaha, nin walba ninkiisu noqonaya. Waxaanan leeyahay nin walowba taariikh xumo madow inankaaga iyo noloshaada ha u horseedin. Waxaan kaga baxayaa Liimaanow, mujaahid wuxuu yidhi ninkii abwaanka ahaa dulmigii, wuxuu yidhi dulmigii fogaa, dulmigii fogaadiyo haddaan digasha weydoobin, dareenkii la eediyo haddaan dowlad laga quusan, darajada la sheegtayo haddaan dirirtu beenoobin, ninkii dunyo foofsaday haddaan duhur la caydhaynin, dabcartii irmaanaatay haddaan daasad lagu maalin, dilaal iyo malaal iyo haddaan daalin ka irdhoobin, dembigii la eegtiyo haddaan dooxatadu iilan, difaac nooma joogtay haddaan weerar lagu daalin, dayardii la quursaday haddaan dabarku hayn waayin, duhur iyo habeenkii haddaan diricya liishaamin, damaashaadka fiidkii haddaan geeri laga doono.
Abiyaab. Maadaama in aad ina Koosaar ka soo jeedo iyo ninkii SNMta la sheegayo, laba nin baa qoriga u keenay. Nin wuxuu ahaa ninkii ina Koosaar ee reer Waraabe, nin wuxuu ahaa nin Idris la yidhaahdo oo ka soo jeeda Garxajis oo Cabdi Barya oo Xaaji Cabdi Waraabe.
Waan garanaya walaal. Waan garanaya.
Waxay tageen oo ay ka duuleen Addis Ababa, waxay soo iibsadeen 100, 1 milyan oo qori bay diyaarad ku soo rareen. Kuraasida looga furay, waxaa ooga furay nin Yabaniya oo ay lacag siiyeen. Waxay keeneen qoriga Nuur Madoobe ee saddexda daldaloo lahaa, waa ninkaa reer Waraabe.
Ee Nuur Sheekh Isxaaq aynu bixinay.
Ee Nuur Sheekh Isxaaq Iyo ninkaas Siciid Garxajis iyo ninkaas Daawuud Garxajis, labadaa nin bay ahaayeen. Waa ina Koosaar iyo ninka Idris la yidhaahdo Kenya lacagta kole ee taajirka. Labadaa nin baa keenay SNMta qorigii Nuur Madoobe la oran jiray. Markii dambena soo raray ciidanka oo dejiyey Awaare, Rabaso, Daroor, Abakor iyo Gaashaamaba. Inankayna u garanaya, Muusana u garanaya. Maadaamood caawa loogu jirto bartii ina Koosaar oo aad tahay nin reer Waraaba
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oon garanayo inaad guulaysanaysaba oo ay reer Waraaba u dhasheen habeen dood iyo deeq iyo dir intaba ninka reer Waraaba lagu yaqaan. In ciidamadaad wadato in ma dhabarjabintaad dhigtay mise gudaha buurtaa fuushay?
Sirta qaranka.
Walaalo, waxa weeye Libaan, adigu dan nin ciidan soo maray.
Halkaa ka daayen, halkaa baabulaayo ka daayen.
Gaarna waynu wada sheekaysana. Waxa weeye ciidanku wuxuu ku sugan yahay barna waa dhabar jebin, barna waxa weeye wuxuu la joogaa ciidanka uu wato ninka qaaliga ah ee mujaahid
Qodobkaa gelinaya inaadan waa shaqo hoose.
Okay, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Aadna waad u mahadsan tahay.
Ciidanku halkuu ku sugan yahay baabaha weydiinay.
Guulayse baanu ku leenahay.
Mid baan kuugu daraya, Libaanow.
Aad iyo aad.
Midkaan kugu daraya waxa weeye inaad taariikhdii way isla qasantay. Dee raggii waa nool iyo dunidu may dhiman. Waxa weeye waa halkii Muuse laga lahaa inantii ay weydiinaysay, bal adigu waxaad sheegtaa waa adiga ee sanamnahay maalintaade. Waxaanu leenahay in adeer qaali Cabdilaahi Askar markii haashka lagu baktiinayey, Koodbuur baa ka dhiidhiyey oo qaatay ninka miiska saraakiisha ku hor aasan ee taalada Bici Xaaji Xasan. Nin Muse Cabdallahaba wuxuu yidhi: "War anigu marka xabadda ku dhacday anigu aan dhintee, adigu Cabdilaahiyo gudub," buu ku yidhi.
Aad iyo aad.
Waxa weeye 1984kii waxaa jebiyey jeelka Madheere Maxamed Xaashi Diiri iyo Lixle. 88kiina waxaa jebiyey Maxamed Cali.
Waa barta caawa fadhidaan, waa barta caawa fadhidaan baa laga jebiyey.
Sarkaalkii ku xidhnaa Xabashiga ee ku xidhnaa Burco waxaa saaray Arawaafi.
Aad iyo aad.
Burcana waxaa soo galay maalintii u horreysay 28-kii Axmed Mire Maxamed Nuux.
Iyo
Ee taariikhda waxaan maraya in la aasay, raggeedii way nool yihiin, ragga dhalan baynu leenahay inaad.
Caawa maxaad ka codsanaysaa maadaamaad 450 inan wadato oo Garxajisa oo aad tahay gurmadka soo gurmaday ee ka soo baxay Ood Weyne, adigoo noogu jira halkii adeerkay ama noogu jira halkii ina Koosaar, maxaad dadka weydiisanaysaa in aanu guulaysano? Noo soo duceeye.
Dadka waxaan weydiinaya, waxaan leeyahay imika halkaa carabkaad ku dhufatay ee ninka odayga ee iyo adeerka ahaa, Allah raxmee, mujaahidkii guddoomiyaha sanamnaha Cabdiqaadir Koosaar, markuu hubka u doontay Carabaha, ninka Cabdi Bariga aad imika magacaabaysa ee Nairobi degan, wuxuu yidhi waxaan ku bixiyey diyaaraddii 250,000 oo doolar baan ku bixiyey hubka soo qaadis.
Idris baa
Idris, 250,000 oo doolar baan yaan shuebay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay anigu hortay waxaanu idinka baahannahay waa duco iyo niyad saafiya. Halganka ninka jooga dibadda iyo ninka dalka joogaaba uu ku wada jiraane, waxa weeye kaalinta ay ku leeyihiin beesha Garxaajis iyo ummadda ciddii kale ee la qabto fikirka ay qaateen. Waxaanu leenahay tabantaabadii iyo taakulayntii waajibiidkaan ahaa cidi idinka baqi maysa, idinkuna waajibaadkiina, annagana waajibaadkeyga ducaan isku.
Su-aasha u Su-aasha u dambaysan ku weydiinayo waxa weeye, Cornel ina Koosaar, haddii ay dhacdo oo weerar kale dhaco oo raggan isweerartaan, maxaad ka codsanaysaa beelweynta Garxajis ee taalla Burco, ee taalla lixda gobol, ee taalla Hargeysa, ee taalla Berbera, in ay dhammaan iyaguna weerar qaadaan marka ay maqlaan, maadaama ciidan qabta iyo ciidan weerara midnaba ayna joogin oo ay buurta Gacan Libaax dhammaan ciidankii waayey uu Muuse geeyey iyo xukuumaddii? Maxaad ka codsanaysaa in shacabka, dhallinyarada, dumarka, caruurta in ilaa iyo daadsan in Hargeysa, in Berbera, in Burco inay ku soo dareeraan saldhigyada dowladda dhammaantood?
Walaalo, waxaan u sheegayaa waa waajibaadkooda, waajibaadkoodaynu faraynaa.
Ilaa
Waajibaadka saaran baa iyaga waxay tahay haddii ay dhacdo dhacdadaasi ama ay ciidanku raggaa qoryaha isku hayaa rag waayo waadoo kalea la yidhi xabaddu way dhacaysaaye ay dhacdo, waxa weeye wixii xukuumiya ama shaar dowladeed xidhan dadkani ay ka dhasheen ciidamadan ku sugan buurta iyo raggan dagaalamaya ee xaqudirarka dadkooda, waxaan leeyahay idinka waajibaadka idin saarani maaha mid cidi idin qorayso ama idin yeedhinaye, qof walba oo damiirle maankiisa iyo maskaxdiisa ku jirtaaye. Dee ninkii ka hadha raadkaasina kaasi wuu iskumiya isagu.
Okay, su-aasha u dambaysaan ku weydiinayaa, in ma idinla socdaa Ismaaciil Faruulihii Gumbuur ee in darawalka u ahaan jiray Siraayo, ee darawalka u ahaan jiray ina Koodbuur?
Ismaaciil Cali Ismaaciil Cali Farlow dhe.
Naqlaba Gumbuur.
Ismaaciil Cali Farlow.
Ninkaasi ma haysaa?
Ismaaciil Cali Ismaaciil Cali Farlow, in Cali Farlow dhe, Ismaaciil Cali Farlow.
Mise weli waa ragga soo socda?
Goobtan aan kaala hadlayo ku sugan yahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aadna waad umahadsan tahay, guulaysta.
Waayo adiga iyo asxaabtaada iyo ummadda intayna daawanaysa iyo inta kula sugan aad iyo aad baan idin salaamaya, walaalanuna.
Saamallaahi, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kaasina.